Warqadan ka kooban 67-da kelmadood ayaa ahayd tii bilowday colaadda ilaa iyo hadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo xal loo laayahay. 160 sano ayaa ka soo wareegtay bayaankan uu magacaabay Balfour, kaas oo jidka u jeexay dhalashadii Israa'iil, bedelayna taariikhda Bariga Dhexe. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa heshiiskii ay waddamada reer galbeedku ku aqoonsadeen in Yuhuudda loogu raro dhulka Muslimiinta Falastiin iyo ciddii dabada ka riixaysay. Aan ku bilownee, dagaalka ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayay ku dhinteen ilaa iyo 1400 oo Israa'iiliyiin ah iyo in ka badan 9000 oo Falastiiniyiin ah, taasi oo ka mid ah colaadda uu heshiiskaasi asaaskeeda leeyahay. Waxaa bayaankan la qoray 2dii Noofembar 1917-kii, xilligaas uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Britain ay taageerto maamul samaynta Yuhuudda ee dhulka Falastiin, wakhtigaas oo ahaa markii Ingiriisku uu qabsaday Falastiin kadib markii ay ka adkaadeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo maamuleysay dhulka ballaaran oo ka tirsan Bariga Dhexe. Carabtu waxay dukumentigan u haystaan inuu yahay khiyaano Ingiriisku uu ku sameeyey, sababtoo ah waxay Ingiriiska ku taageereen jebintii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Baaqil Balfour kadib, ilaa iyo 100,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa yimiday ama loo soo raray dhulka Falastiin ee ay Muslimiintu leedahay. 1, maxaa lagu yiri bayaankan uu Ingiriisku horboodayey ee lagu aqoonsanayay in Yuhuudda loo raro dhulka Muslimiinta ee Falastiin? Bayaankan waxaa soo saaray xogayihii hore arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Arthur Balfour, iyo sidoo kale Lionel Welter oo ahaa hogaamiyaha jaaliyadda Israa'iiliyiinta ee dalka Ingiriiska. Bayaankan wuxuu u qornaa sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Ingiriiska, waxaan idiin soo gudbinayaa bayaankan aan ku taageerayno Israa'iiliyiinta, kaasi oo la horgeeyay golaha wasiirada lana ansixiyey. Dowladda Ingiriiska waxay si wanaagsan u aragtaa in Yuhuudda looga dhiso dowlad dhulka Falastiin, waxayna ku dadaali doontaa sidii loo gaari lahaa yoolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waa inay caddahay inaan wax tallaabo ah laga qaadi doonin xuquuqda madaniga ah iyo diinta ee dadka reer Falastiin ee hadda jira. Sidoo kale ma saameynaysa xuquuqda iyo xaaladaha siyaasadeed ee Yuhuudda ee waddan kale, ayaa lagu yiri bayaankan. Balse hadda taas cagsigeed waxaa dhacaysa in Yuhuudda iyo sidoo kale waddamada reer galbeedku ay isu bahaysteen sidii ay ciidda dhulka uga hoos marin lahaayeen dadka Muslimiinta ee reer Falastiin ee ku nool dhulkaasi. 2, kuma uu ahaa James Balfour? Baaqan waxaa loogu magacdaray xogayihii hore arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Arthur James Balfour, oo noqday xubin baarlamaan oo wakiil ka ah xisbiga Conservative-ka kadib markii uu ka qalinjabiyey jaamacadda Cambridge ee dalkaasi. Ninkan ayaa sidoo kale ka soo jeeday qoys hodan ah oo Ingiriis ah, waana ninka sababta u ahaa in Israa'iiliyiintu degaan dhulka maanta colaadu ka aloosan tahay ee Bariga Dhexe. Arthur James ayaa sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska sanadkii 1902-dii ilaa iyo sidoo kale 1905-tii, isagoona wax weyn ka bedelay siyaasadda dibadda ee dalkaasi. Ninkan waxa uu rumaysnaa in dowladda Ingiriisku ay tahay inay si buuxda u taageerto ajandaha Sahyuuniyadda. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Yurub ku xoogeystay dhammaadkii qarnigii 19aad, kuna baaqayay in Falastiin laga dhiso dowlad Yuhuuddu ay leedahay. Balfour ayaa lagu tiriyaa inuu ku qanciyey golaha wasiirada Ingiriiska inay taageeraan baaqaasi. Lionel Welter iyo sidoo kale Cham oo ahaa hogaamiyaasha saameynta ku leh bulshada Yuhuudda ee Britain ayaa siiyey taageero weyn, iyagoo soo dhoweeyay go-aankan ay dowladda Ingiriisku ku doonayso in Yuhuudda loo dhiso dhul iyadu leedahay ama dowlad. 3, kumuu ahaa Lionel Welter Rothschild? Lionel Welter waxa uu ahaa nin ka soo jeeda qoys awood badan oo bangaari ah, saameynna ku lahaa bulshadii Israa'iiliyiinta ee dalka Ingiriiska ku noolayd. Qoyskan hodanka ah ee xoogga badan ayaa ahaa isha ugu weyn ee maalgelinta ee dhismaha dowladda Yuhuudda ee Falastiin. Edmund Rothschild oo ay isku qoys ahaayeen Lionel Walter ayaa dhul badan ka iibsaday Falastiin, waxa uuna ku caawiyey Yuhuudda inay degto Falastiin ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad. Wakhtigaas qoyskan ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a qoysaskii ugu qanisanaa adduunka. Taageerada Edmund ee Yuhuudda aad bay u weyneyd oo waxaa la siiyey benefactor oo la siiyey dadka wax sadaqaysta. Waxaase su-aal ka timiday sababta ku dhawaaqista bayaankan loogu qoray magaca Lionel ee aan lagu qorin Stuart Samuel, oo ahaa madaxweynihii guddiga jaaliyadda Yuhuudda ee Ingiriiska, ahaana wakiilka rasmiga ah ee bulshada ee dalkaasi. Rothschild ma uusan haynin jago rasmi ah, laakiin wuxuu ahaa mid ka mid a taageerayaasha ugu horreeyey ee ajandaha Sahyuuniyadda. Sidoo kale waxa uu xiriir wanaagsan la lahaa Arthur James Balfour oo ahaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Warqadanna waxaa lagu qoray magaciisa. Waxaa la sheegay in Rothschild uu sidoo kale ka qayb qaatay qorista dukumentigan, laakiin ma jirto caddayn sheegashadan caddaynaysa. 3, maxay ahayd ujeeddada baaqan Balfour? Dowladda Ingiriisku waxay rajaynaysay bayaankaasi kadib in Yuhuudda ku nool Ameerika iyo adduunka intiisa kale ay si buuxda u garab istaagi doonaan xulafadii kasoo horjeeda Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in bulshada Yuhuudda ee ku nool Ingiriisku ay saameyn dhaqaale ku yeesheen dalkaasi, taasna ay Ingiriisku u arkeen khatar. Khubarada qaar ayaa sidoo kale aaminsan in Britain ay tallaabadan u qaaday si ay u ilaaliso saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe dagaalkii koowaad ee dunida kadib. Si kastaba ha ahaatee, ujeedada baaqan Balfour waxaa ka dhalatay Israa'iil sanadkii 1948-dii, wuxuuna meesha ka saaray malaayiin Falastiiniyiin ah oo ku noolaa gobolkaasi. Ku dhawaaqistanna waxay bilow u ahayd dhibaatooyinka ilaa maanta ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Sida laga soo xigta Falastiiniyiinta, magacyadooda xitaa laguma xusin dukumentiga, oo waxaa lagu yeeraa dadweynaha aan Yuhuudda ahayn ee Falastiin. Jabkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, dalalka xulafada la ahaa Ingiriiska waxay taageereen ku dhawaaqista bayaankii Balfour. Falastiinna waxay si rasmi ah u hoos timiday guumaystihii Ingiriiska. Muddadaas waxaa dhulka Falastiiniyiinta soo degay tiro aad u badan oo Yuhuuda. Intaas kadib, sanadkii 1930-kii ayay Carabtu walaac ka muujiyeen, sidaasna uu ku bilowday colaadii labadooda u dhexaysay. Si loo yareeyo khilaafka, Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu xadido soo galootiga Yuhuudda ah ee galaya dhulka Falastiin. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa kordhay cadadkii lagu dhisayey dowladda Yuhuudda markii ay soo shaacbaxday xasuuqii loogu magacdaray Holocaust. Bishii May 14-keedii sanadkii 1948-dii waxaa dhammaaday howlgalkii Ingiriiska ee Falastiin, waxuuna ka baxay gobolka. Isla maalintaas ayaa Israa'iiliintu ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Heshiiskan ay dowladda Ingiriisku horboodaysay ayaana ugu dambeyn noqday in dhulkii Falastiin qayb ka mid ah loo magacaabo dowladda hadda ka arrimisa ee Yuhuudda ee Israa'iil.